Magacaygu waa Xamse Xasan, arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, qeyb facultyga weliba IT. Wasiirka waxaan weydiin lahaa hal su-aal, Wasiir Cali. Halkaas su-aal waxay noqonaysaa: maalin walba waxaan aragnaa caasimadda, horta intaynaan uga gaadhin magaalooyinkii kale Soomaali Jamhuuriyadda, caasimaddeenu aragnaa inagoo uu wasiirku qolyo ka socda wasaaradda ay sameynayaan biyo ballaadhin, oy leeyihiin biyo ballaadhin lama waxaa jirta intaynaan kaba hadlan dadka booyadaha caba, waxaa jiray dad hore uga cabi jiray wakaaladda biyaha. Biyo ballaadhintan la sameynayo maba aragno kuwii hore uga cabi jiray baa biyo yaraani kuba dhacday. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa biyo ballaadhinta la wado siday u socoto iyo siday dadka u wada gaadhayso, hadday baynu arkayno dadkii hore cabayo biyihii ka yaraadeen. Waa midda kale, injineerada biyo ballaadhintaa sameynaya ama dhulalkii qodaya, waxaynu nahay dal soo koraya, waddooyin badan aan haysan. Waddooyinkii halbowlaha ahaa markay jiraan ay idhahdaan beeb baanu gelinaynaa, beebkaas sidiisa u dhaafaan isagoo jajaban. Dee dadkii waddadii keliya ku raaxaysan lahaayeenee highway wanka ahayd oo santarka laga jaray, dadka caqabad ma u keeni kartaa? Se maxaa idinka yaallay idinka wasaaradahaan?
Biyihii Hargeysa waanigii iminka idinka warramayey, shaqadeeda way socotaa, qofna kama qarsoona. Haddaan systemka la xidhin oo biyaha systemkiisii la xidhin oo surveygii loo sameeyey iyo balaankii loo sameeyey aan la xidhin, dee biyo layska soo dayn maayo. Waa in berkadaha waaweyn ee kaydka la diyaariyaa kow, waa in systemkii magaalada la diyaariyaa, markaa kadib waa in biyo la soo daaya. Dabeedna marka biyo la soo daayo, dabeedna dee xaafadihii iyo dadkii u baahnaa la supply-gii la sameeyaa. Waxay u yaraanayaanna waxa weeye, intii hore waxay uga yaraanayaan dee biyo lama soo daynin, lama soo daynin. Magaaladina way sii ballaaranaysaa, mar walba guri baa la dhisayaa, guri kalaa laga dhisayaa. Marka waxaa laga yaabaa anigu 2011-kii gurigayga biyaa uu heli jiray. Eriyada ka xigta ilaa iyo waxay biyo ka yimaadaan waxaa laga yaabaa intaa in laga dhisay 15,000 oo guri baa laga yaabaa. 15-kaa guriba xaggii biyo ka imanayeen bay naga xigaan, way tallaalanayaan. Marka biyo way ku yaraanayaan meelihii dambe soo gaadhayeen. Marka waxyaaba farsamaha ku saabsan inta biyaha la soo daynayo ee mashruucaas uu najaxayo oo aynu filan inuu dhaqso u najaxayo, si suququlkaa waynu ku jiraynaa ee de waynu u dul qaadanaynaa. Laakiin waxaa la socotaan, waxaa ku xisaabtantaan shaqadii si adag adag bay u socotaa. Baraagihiina 80%, laba 100% bay dhammaadeen, labana 80% bay, systemkina waa kaa maalin walba soconaya. Marka dadka maamulaya iyo madaxda wakaaladda waa dad aqoon lahoo ku filan oo iyaguna shaqadooda ku filan. Marka iyana saasaa ku xisaabtami doontaan.